Laascaanood way u furan tahay inay ku soo laabtaan ganacsatadii reer Beledweyne iyo reer Jawhar iyo reer Muqdisho, oo ay xafiisyadooda iyo bakhaaradooda daba furtaan oo qudaartoodii iyo siday ahaan jirtay. Waxaa jiray kambani kastoo qudaarta ka ganacsataa xafiis buu ku lahaa, agency buu ku lahaa Laascaanood. Kadibna waagu markuu baryaa waxaa la ogaan jiray sayladaha waqooyi oo dhan qudaarta ka go'an, markaasaa la dalbi jiray. Waa rajayn inay kusoo laabtaan businesskoodii oo kusoo dhowaadaan dalkoodii iyo nabada oo degaana oo ay yimaadaan oo degaan. Xasan iyo Xamsena waxaan hore ugu idhi uun baan haddeerna ku odhanayaa: nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaas ah ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Ina la soo dhoweeya maanta oo fiiladana la geeya waa mahadsan tihiin, waa bogaadin. Laakiin maalin dadku ay noolaayeen 500 ee qof oo naga dhintay aanay naga dhiman, magaaladu ay noo dhisan tahay, dhaqaale ahaan aanan burburin, baanu istaahilay inaad badbaadadana ka shaqaysaan, idinkuna sharafta iyo mas-uuliyadda aad ummadda Soomaalida ugu dhaarateen ilaashataan. Laakiin haddaad maanta garateen waa mahadsantihiin. Ereyga labaadaan ka odhanaya waxa weeye khubadda Firdhiye, doorashada maamulka la yidhaahdo dowladda Puntland, doorashadeeda this time ka qaybgeli mayno. Arrintaasi dad baa macnayaal badan u sameeyey, laakiin anigu waxaan moodayay 6dii February farrintaa in laysu sheegay, dadkuna ay wada aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen. February 6deedii go'aamadii masiiriga ahaa inuu maamulkani maamul goboleed yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos taga, cid uu ka tirsan yahayna haba yaraata aysan jirin. Waxaan u malaynayaa warkaas inuu cad yahay. Ninka marka rajaynaya maanta in laga qayb galo doorashada Puntland oo ama xildhibaano loo diro ama madaxweyne ku-xigeen loo diro, dee isagaa waxaa laga rabaa magacuu u bixin lahaa nimanka inuu soo qoro before intaan doorashadaba la gaadhin. Ilain SSC Khaatumo maamul baa la sameeyey, golaheedii fulintaa shaqaynaya, kuyeeridii dhexaa shaqaynaya, shacabkeedii baa heegan u ah. Ninka doonaya doorashadaa in laga qayb galo horta magaca ha soo qoro uu doonaya in lagaga qayb galo. Second, waxaan rabaa inaan idhaahdo oo dadka aan u kala saaro, dadka halkaa degani Puntland waa magac ay la baxeen, laakiin wax ka faca weyn Puntland oo ka waasacsan bay isu yihiin oo ah wada dhalasho. Qadiyadda maanta Laascaanood lagu hayo oo shirkeeda loo ballansan yahay oo la yidhi intii ku dhimatay baa ka tashanaysana, waxa weeyaan waa talo ku dhisan wada dhalasho eh, ma aha tala ku dhisan Puntlandnimo. Maatuma Puntland yaa la yidhahdaa? Puntland wax badan baan qeexay. Puntland waxaa la yidhaahdaa shanta gobol baa la yidhaahdaa iyo degmada Buuhoodle. Ujeeddadii laga lahaa laba qodob bay ahayd. 1998 baa la sameeyey. Ujeeddada loo sameeyeyna waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Haddii meel maamul uu ka dhismo, dabcan adeega bulshada uu imanayaa, laakiin labada qodob waxay ahaayeen dagaalkii sokeeyo waddanka aan ka dhammaan, nimankan SNM la yidhaahdo oo isballaadhin ku jiray oo doonaya waddanka inay kala gooyaan, oo markaa aan sheekh soo gaadhin oo Garxajis ay sheekh ku hayaan, oo dagaalkoodii sokeeyaba uu weli daba leeyahay, in yac layska yidhaahdo oo dadkan cududooda iyo ciidankooda nimankaa taaka laysaga dhigo. Second, in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed. Haddii maamulkaa la dhistay, marka laga reebo labadii oday, Allah u naxariistay, waayeelka ahaa ee dhintay, oo Cabdullaahi la odhan karo hadafyadaas wuuba ka xaqiijiyey intuu joogayna, dee halkaas damaaci kama dhicin. Markii dambena madaxweynaha Soomaaliya u dallacay, caddana isagaanba wax badan qaban, waatay ka dhammaatay. Intii ka dambeysay nimankii isaga dambeeyey isaga sheekayn mayno, ma rabo haddanaan ku dheeraado, maxaa yeelay taariikhaha waxa wax ka bedela midiba midda ka dambaysaa masaxda. Ma doonaya nimankaas dhaliilaya maxato inaan u jeediyo, laakiin jas waxaan rabaa inaan idhaahdo Laascaanood Puntland baa laga qabsaday. Cadde Muuse xilligiisi baa la qabsaday.
Inkastoo la yidhahdo gacmo shisheeyaa ku jiray, misena Puntland kama aanay shaqayn oo kuma ay dhiiran oo ma aanay caddaysan marka laga yimaado sheegasho dhulka inay dhacsato. Nimankii halkaa joogay ee gobolladan SSC matalayena waynu garanaynaa qiimaha ay halkaa ka lahaayeen. Halkaa qiimaha ay ka lahaayeen waynu garanaynaa. Haddii Puntland la ahaana qiimaha ay Puntland u lahaayeen oo wixii nimankii halkaa joogay dowladahii Soomaaliya kala dambeeyey ee soo maray ay dagaalka kula jireen oo hagardaamada ku wadeen nimankii siyaasiyiinta ahaa oo Garowe oo istaaheshay in caasimadda Soomaaliya noqoto laga dhigay sometimes meel xidhan aan cidina soo geli karin, kelmad kuma ay darsan. Qiimaha ay Garowe ka joogeenna way is ogaayeen. Ilama aha inay doon dadka la xoreeyey bayna ka mid yihiin, dadka maanta la xoreeyey bay ka mid yihiin. Maxaa yeelay haddaadan lahayn deegaan aad mateshid oo aadan haysan hal degmo oo aad booqan kartid, dee dad ehela bay la noolaayeen oo kuwan waxay ku dhaameen Hargeysa lagu haysto, waxay ku dhaameen iyagu ehelkood bay la joogeen oo marti la jecel yahay bay ahaayeen. Laakiin nimankii ay la shaqaynayeen ee siyaasiyiinta ahaa xataa waxay u awoodi waayeen oo ay u diideen inay hadlaan. Weli maad aragteen nin Dhulbaanta oo Puntland joogoo hadlaya, microphone haysto, saxaafad la hadlaya oo ama dowladda Soomaaliya ka hadlaya ama dowladda Puntland duraya ama adeeg bulsho ka hadlaya ama siyaasad ka hadlaya? Haddaad garanaysaan waa isoo sheegaysaan. Kuwa Hargeysa joogaa markay xanaaqaan oo wax dhacsanayaan makarafoonad intay istaagan bay caytamaan, laakiin kuwan xataa inay xanaaqaan xaquma lahayn. Inay xanaaqaan xaqa ay u leeyihiin waxaa ka qaaday Faroole, waxaa ka qaaday Cabdiweligaas, waxaa ka qaaday Deni. Dadka maanta la xoreeyey bay ka mid yihiin oo maanta hadli kara oo deegaamadooda booqan kara oo meeshay rabaan mari kara oo masiirka Soomaaliya hadda kuwa xildhibaano ka hadlaya Soomaliya arka Muqdisho iyo federaalka waa dadka la xoreeyey wey. Haddii wixii ka horreeyey February 6, 2023, wixii ka horreeyey waxa la waxay xildhibaan federaala loo direeyey Xamar oo SSC ku saabsanaa, haddaad soo heshaan nin maalin ka hadlay mustaqbalka ama qadiyadda SSC oo golaha baarlamaanka geeyey, waxaan gowraca xaaraan wey. Kuwii noocaas ahaa baa waxaa la yidhi qaar waxay qabaan kuma dhacan inay caddaystaane, waxay qabaan inay yidhaahdaan Puntland baa la burburinaya. Oo Puntland yaa burburinaya? Puntland yaa burburinaya? Puntland nimanka la yidhaahdo markay tahay maamul iyo markay tahay shucuub, waxaa fac weyn shacabka wada dhashay ee halkaa ku wada dhintay. Dadka markayaanay iskaga khaldamin wada dhalashada iyo isu dhimashada iyo Puntland maamulka la yidhahdo. Puntland maamulka la yidhaahdaa halka uu dadkii doortay dhigay, hadday SSC tahay iyo hadday inta soo hadhay tahayba, halka uu dhigay oo nimankii halkaa isaga dambeeyey ay dhigeen waa wax macruuf oo la yaqaano. Wuxuu noqday wax laga taajiro, wax Soomaaliya lagu baado, wax maxaan ku dhahdaye ashkhaasi ay ku naaxdo, wax siyaasiyiin lagu noqdo, wax wiilasha la dhalay lagu soo saaro, wax bisinisyo loogu sameeyo. Laakiin Garoowe iyo Puntland oo lagu tilmaamayay hooyada federaalka, waxay federaal ka macaashtay caawa la garan maayo. Maanta ugu aaya xun tahay oo dowladdii hore ay dagaal ku dhammaysata, tanna ay dagaal ku dhammaysanaysaa maanta. Marka dadka doonaya inay isku dabaqaan waxaan isgelayn oo dadkan wada dhalashadooda iyo isu dhimashadooda ay siyaasadeeyaan oo ay doonaan ay ku xidhaan wax doorasho ku xidhan, khalad bay fahmeen. Xisaabta dib ha ugu noqdeen, xisaabta dib ha ugu noqdeen. Khudbadda ninka la yidhahda Firdhiye 100% saasay sax ku tahay. Labadaas sano oo kumeelgaadhka la yahay, halka laga aadayana shirka laba ballansan yahay baa lagu jaangoynayaa. Dadkani maamul fulneed iyo mid gole dhexe Iyo mid marjicoo isimaa bay leeyihiin. Halka ay u hogaamiyaan baana anagu ku khasbannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, ninka doonaya doorashada Puntland in laga qayb galow, magaceeda soo baxay. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka mucaaradka ah iska daba hadlay. Anigu qareenka ummadda la yidhaahaa. Wax badan halkan waan soo fadhiyey, in badanna Puntland waan ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Puntland say noo ilaalisay baanu u ilaashanaynaa. Puntland say noo ilaashatay baanu u ilaashan doonaa biidnillahi kariim. Taladaan dirayaa waxa weeye, nin siyaasi ahoo qadiim ah oo hore iyo mid siyaasi ahoo cusub oo hadda hadlaya, halkaa ugama jeedo qof istaahila in maamulkaas halkaa ka dhisan uu hogaamiyo. Wallaahi garan maayo inta hadasha ee mucaarad ah iyo inta hadasha ee muxaafad ah. Maxaa yeelay, dadka bini aadamka ah dhibaatada haystaa waxa weeye waa xusuus la'aan. Taladaan dirayaa waxa weeye, Denina xaq uma laha inuu wuxuu rabo intuu ku hadlo dadka ay dhegaystaan maalin walba. Niman shacabahoo 100 gaadhayo qol soo xidhana xaq uma laha inay ammaanka iyo nabadgelyada Puntland u hanjabaan. Halkaa dadka degan dadka Soomaaliya ugu gobsan wey, dadka ugu dowladda jecel wey. Taladaan dirayaa waxay tahay, intaan January 8 la gaadhin, isimada gobolka oo tiradooda la yaqaano macruufka ah oo aasaasayaashii Puntland ah oo boqorka iyo Islaam Bashiir iyo Islaan Ciise iyo suldaanka iyo ugaaska iyo beeldaajaha iyo dhammaan isimada gobolka Bari iyo Mudug iyo Sanaag waa inay shir degdega galaan, waana inay afkaartooda mideeyaan. Oo isimadu inay midoobaan sharaf bay u tahay, oo ummaddan astaan bay u yihiin, oo dadkani way ka haybaystaan. Haybadda iyo karaamada Ilaahay siiyey ummaddooduna ay u hayso waa inay ka faa'iidaystaan, waana in ay midoobaan oo dalkan laga badbaadiyaa inuu galo hubanti la'aan. Wiilal la yaqaano dadka soo dirsaday u shaqaynayaan iyo kuwo hore u joogay oo dhanna u dhaqaajin waayena, dalkan iyo deegaankan in taladiis lagu sii daayo maaha. Nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq halka maanta ay yaallaan waxa dhigay halaagga iyo ciqaabta ku dhacday waxa weeye waa isimadoodiioo intay 500 gaadheen oo qaadwale kasta uu koofiyad soo qaatay oo uu Muuse Biixi karaystay, oo intuu maalina gaadhi saaray uu soo taagay Caynaba, maalina uu Lowyacadda sii taagay oo Ismaaciil Cumar Geleydh kusoo shub, maalina uu xagga taagay, ayaa karaamadoodiina luntay. Marka laga reebo niman tira yar oo Garxajis ah. Halaaggaa ku dhacay nimankaa meel kale loogama iman. Tiibaan Puntland uga baqayaa waxa weeyaan isimada, suldaan, boqorka, islaamada, salaadiinta, beeldaajaha, ugaaska, suldaan garaas inay isu yimaadaan iyaga oo dadkooda iyo dalkooda u naxaya, Allahoodana subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, ay mowqaf midaysan iyo tala midaysan oo marjica oo lama dhaafaan ay meel dhigaan. Lama aqbali karo Garowa wixii ka dhacay kal hore inay dib ugu soo laabtaan. Lama aqbali karo, lama aqbali karo. Khudbadahoodana waxaan ka soo qaadaya lama arko. Khudbadahooda waxaan ka soo qaadaya lama arko. Nimankaa waa naqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana baray. 5 sanay soo taagnaayeen, qaar 10 sanay soo taagnaayeen, qaar aabbayaashood baanu garanaynaa meesha uga tegey, qaar waa kuwii Deni u shaqaynayay oo maxaan ku dhahday.